Doobiye oo nin laa u doobiye weeyaan. Bahashan lagu wada joogi maayo hadday discrimination iyo maaragtay cadgoosiga intaa leh. Marka waxaan sheegayaa dowladda Somaliland ha naga soo garbaxdo iyo qabiilka Isaaq la yidhaahdo aan wada deganahay. Qofka labaad waxa weeyaan Suldaan Saleebaan, cuqaasheeda, suldaanka Samaroon Gada Bursi ugu weyn, Suldaan Saleemaan allaa weyn. Qofka saddexaad waxa weeyaan Boqor Buur Madow, walaalkay Boqor Buur Madow oo qabiilada dhexe ama Isaaqa ka soo jeeda oo Habar Jeclaa oo Dubay ku nool, walaalkay qaali oo hawshan intaanan labadeedu wada hadal isagu isxilqaamay oo hawshan galay oo caaqan intuu uu ka dhiidhiyey ayuu dadku garanaya u diray, waa loogu yeedhay, way wada hadleen. Wuxuu yidhi, wuu la sheekaystay, bal warkaagaysii, sidee wax u dhaceen, sidee wax u jiraan. Wuu u warramay, wuxuu u qirtay, kuma been fariimayo, boqorku wuu nool yahay, waa markhaatiga nool. Wuxuu yidhi gabadhayda waan ku khaldamay, waa xaaskaygii, waa ooridaydii, waa marwadeydii, qaladkaa aan sameeyey marada igu celi, maaragtay magtana iga bixi, mooradana iga bixi, xaalmarintana iga bixi. Kolkaa isagu wuxuu ku talagalay Boqor Buurmadow inuu gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaaye, intayna ceebtu ama sii weynaan ama aanay isku tuurtuur noqon, inuu isagu dusha u rito oo hawshaa ka odayeeyo. Waa sidii dhaqanna lagu arki jiray, qof damiir leh ama qof ummad maaragtay u ah uqaal, boqor ama suldaan ama ugaas u ah, falkii u yeeli lahaa ayuu ku dhaqaaqay. Qoladii jilibkii ninka ee caaqani ka soo jeeday baa tidhi ninkani wuxuu nagu doonanayaa magac, annagaa isku filan, reerkeyga iyo inuu baabiyo rabaa, annagaa ninkan inankaygii yahay, hawshiisa faraha nooga qaad. Arrintii dhanka kalea loo rogay. Kadib annagaa wada hadallay, wuxuu yidhi Farxaanow, weji kale bahashii yeelatay, raggii waxay yidhahdeen bahashan faraha nooga qaad. Hayo, marka annagaa isku filan, jilbi ahaan ayaan kula xaalaynaa Samroon ama Gadabursi ama Bahabar Cabdalle ama Makaahil. Adeeraday ama tolkey qalbi wanaagsanadooda iyo dadnimadooda, dhibbanaayaal iyagoo ah bay Boorama intay ka yimaadeen bay Hargeysa u yimaadeen. Sidii la arki jiray geed hoostii inaan maaragtay meel la fadhiisto, la garamo oo wixii saxarka laga qaado oo dee sidii dhaqankee Soomaaliya u ahaan jiray laysoo fadhiisto. Mar markay la fadhiisteen ay malaha mar kalena la fadhiisteen, mar saddexaadkii lagu kala bixi lahaa ay yidhaahdeen caddayma la kaalay oo wixii inaguna hadweetay annaguna oo sidii lagu ballamay ee loo jaray. Oo welibana suldaankii ugu weynaa oo Suldaan Saleebaan ahaa hay ku been fariiman doonaan. Tolkay markaa way xanaaqeen, iyagoo intaa u soo maray oo intaa haddana usoo maray, ballankii ay yimaadeenna loo jaray oo telefoonadii laga qaadi waayey, meeshiina loo iman waayey. Way iska shir jaraayid bay qabteen, way iska baxeen, Booramay ku noqdeen. Hawshii iyada oo sidaa ah bay iyo qoladii oonan dee salaadiintii la yaqaanay ama oqaashii la yaqaanay aan ahayn oo kuwa dib jiroo dariiq iska taagana baa halkii iyaguna waan u jawaabaynaa yidhi, maaragtay Safiya tolkii ka socday. De waxay ku hadleen taataqii iyo matagii wuu ku jiraa miidiyaha oo weligii kama baxayo, dee hadday ku ammaanan yihiin iyo hadday ku ceebaysan yihiinba. Balse wax dhaqan Soomaaliya u lahaan jirtay gabadh xil lagu leeyahay oo xila reerkan Isaaq waan kala guursanaa oo dayadaa isku taalla, iyaguna ma guuri karaan, annaguna ma guureen. Ilaahay baa iskaga baday, inan iyo abtiinay waan isku ahayn.
Aflagaada igama tegayso. Waxaan maaragtay waan garnaqsanayaa, waxaan u garnaqsanayaa sidii dhaqan laga arki jiray, oo welibana ku maaragtay hadalkii ay tidhi Safiya Tusmo, walaashay qaali, halkay kuwaasi sidaa khaldan uga fikiraya, iyadu sida wanaagga ka fikiraysa leedahay. Arrintii in la dejiyo oo maaragtay la damaso, oo aniga magacayga dad ku dhintaan ama dagaal ku dhaco, Ilaahay baan ka hoosgalay. Ee Farxaanow, qofkii hadlaya, please, inuu maaragtay colaad la horiyo ma rabi. Wixii igaadhay igaadhay ya. Marka waxa weeyaan, welibana caawa baan dee waqti baan haystaa, waan nila hadlay karaa. Waxaan aad iyo aad iiga xanaajiyey oon ka xanaaqsanahay nin magac isku sheego oo la yidhaahdo dee bini aadamku waxa weeyaan inuu hadduu samafal samaynayo, uu wanaag samaynayo, uu maaragtay dhexeeye noqonayo ama damiirkiisu siisan waayey waxaan dhaqan Soomaali u lahayn inuu ka diiray, inuu maaragtay si anshax leh oo xanaf lahayn inuu u hadlo, inuu tolkay oo Soomaali halkay ka taagan yihiin iyo magacay ka leeyihiin Soomaali wada taqaano, oo welibana aan ka soo jeedno fac allaa weyne weyn oo ugaasyo intaasoo dhowr iyo toban ugaas 1500, 1000 gaadhaysa sano isa soo dhexlayay, Adal Empire la yidhaahdo. Googleka ay ka eegi karaan qofkii jaahiliya, qofkii wax garanayaba, oo taariikh maaragtay cadceed duur joogto sacab laguma daboolo. Taariikhda Samaroon Gadabuursi, fanka Soomaali ku dhaadato raggii laga soo gaadhay baan ahay, oo welibana tusaale ku ah ciyaaraha ay tolkay ciyaaraan, ee hablahayaga iyo dumarkayagu ku ciyaaraan aroosyada iyo xafladaha, abbaayada wacan, abbaanduulaha, abbaantuusiga abbaanu lahayn. Abbaantuusigu Tuutsigu waa Ruwanda iyo Burundi. Facaas iyo taariikhda ayaan leenahay oo Adal Empire la odhanayay, Geeska Afrika laga yaqaanay, siiba Turkiguna ilaaqaad gaara la sii lahaa, oo iminka dib inaan boodhka looga tufo, maadaama ay Soomaaliya iyo Turkigu walaala noqdeen. Ilaaha ka jisaaysiiyo bisha Ramadaan waan u ducaynaynaa Turkiga siduu u garab joogsaday ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo siduu ciidanka noogu dhisay. Waan u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Marka waxa weeyaan, ninkaa yare ee meesha youtuberka ee lacagta ka sameynaya inuu annaga nagu tuntuu yidhaahdo Isaaqoo Gadabursi masaakiin weeyaan, had ka adkaateen ee inaad war ani ninka kan caaqan iyo gruubkiisu waran bay igu taagan, dese waranka ninka igu nunujiyey ee igu weewiciyeba ayaa kasii xanuun kulul. Ninkan qof dirtayna ma jiro, damiirkiisu hadduu dira inuu aniga igu tunto, warde ma alla ma qaal mu dadnimo maaha ya. Waxaan baddan geshayna hadday Soomaalinimo tahay inuu anagii daalac noo sii raaco oo dhulka nala dhaco, war dee ma qaadan karno. Ninkaasi waxa weeyaan inuu tallaabo weyn dib u qaado. Ummadda Soomaaliyeedna hadduu gaf naga galay, Soomaali kale yaanu gafka gelin. Ha barto anshaxa iyo asluubta iyo dadnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida dad loola hadlo. Aqalkii aabbihii ma joogo, gurigiisii kama hadlayo, beertiisii kama hadlayo. Ummad Soomaaliyeed oo qoomiyadda Soomaaliyeed ka mida mid ka mida ayuu la hadlayaa. Inuu maaragtay looma ooyaan ka dhigo, war dee uma qalano, dee namana qabato. Marka sheekadii aan usoo noqdee, ani iyo Boqor Buurmadow, Ilaahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay haka jisaay siiye, iyo Suldaan Saleebaan baan isku xidhay. Sheekadii waxay noqotay Rabadaan baa soo galay. Waxaa la yidhi Farxaano, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi baashii waata dhabaqday, labadii reer isku jawaabeen, handejino. Waa sidii laga arki jiray. Anigu markaa Inaan iminka siday iyagu caaqa u noqdeen ama Amazoniyankan dadka diintu gaadhinee cawaanta ah inaan u hadlo oon caytamo. Waniyo raggan waan wada dhalanay, waan isqabnaa, caruurba maaragtay, dad asxaab aad iyo aad iigu qiimo badan oo hore iyo dambeetaba baa jira. Waqti aan soo wada qaadanay, nolol aan soo wada qaadanay, dee oo ehel iyo macruufo iyo asxaab aan isku nahay. Markaa Isaaq ma caayo, cayna igama geeyaan iyo Soomaaloo dhanba. Dad ceebka saliima oo dhaqan leh oo asluub leh oy Soomaali taqaano oy ku faanta baan nahay. Haybadaan lahayn iyo sharaftaan lahayn iskama qaadayno. Sidii lanaga filayey iyo lanagu yaqaanay baan u hadlayaa una garnaqsanayaa ya, oo ma caayo, ma dacaydaynayo, si xuna uma hadlayo. Haddii kale de adeer macadayriya shimbirba shimbirkiisu waxaa noqonayaa un dee noocooga. Marka Ilaahayga ma dhigin, wax badan baan xiirinaya, wax badan baan ka dhowrsanayaa. Marka waxa weeyaan dee calamtarana soo dhaaf weeyaane, bahashii caawa waxaan u seexan waayay ilaa shalay aan u soo jeedo inuu gabadhayada dheemanta ah waxa weeyaan dee una geyin ya hawl sidan iminka Nigeria, Jamaicanka, London, wax hablo Soomaaliyeed balanbalay ee lagu sameeyey madiido ama la baabay, marka dambe isa soo garta oo maaragtay waa goor fare xeeriya fandhaal kala dhaceen ya balanbalaysa London way badan yihiin. Gabadhani uma qalanto, qof ay isku wada jaan qaadi karaanna ma ahayn. Ilaahay baa wax intan ka waday, waxay ahayd maaragtay mucjiso Ilaahay ugu dembi dhaafayey walaashay qaali Safiya Tusmo ya. Marka waxa weeyaan wixii markii laga rogay, markii barnaamijka aan waday ee hore soola injineerka aan la hadlay bulaacadda xidhaynay, waqtigu igu adkaa, sababtoo ah waxaa la doonaya passwordo iyo su-aalo in la weydiiyo. Maraykan baan la hadlay, waxaan la hadlay Ingiriiska, Maraykan baan la hadlay, SIM card baa la doondoonay, waa la helay. Waa nacam intuu wax ila maray addoonka Ilaahay maaragtay injineer Cabdinaasir Sola, Ilaahay ha ka jisaasiyo. Habeen dhan iyo maalin man seexan. Hawshii markaan waa ku guuleysanay. Boqor Buurmadow waa ka yidhi, "Farxaanow, baashii aan sugno." Sidii baan ku sugaynay baashii, hawshii aan sugaynay ee maslaxada laga taliyo, oo iyadiina mar walba ay leedahay aniga in la ii aargudo oo xiniya taabad hay noqoto ma doonayo, oo magacayga dagaal oo qof ku dhinto Ilaah baa iga sarreeye, ma dhisayo walaashay, waa afkeyga. Inuu qof ku dhinto ama waxuu ku gaadho, dembiga anaa qaba, aakhira halkeen maraya. Magaxumadii ama dhibtii laygu sameeyey inaan dhib dad u geysto, gabadh innocent, gabadh aan waxba ka ogeyn oo dulmiga iyadu sameyn, inay tolkey hay dilaan ama nin hay kala dilaan, dee waxa weeyaan arrintaydii unbaa meesha lagu sii galgalanaya. Ee tolkey maaragtay usha ha dhigaan, welibana walaalkeed xadhkaa lagu hayaa inuu la dhex maro oo ku alle ku caaqan u arko haw maaragtay ka tallaabsado. Eese iyadaa ka hor joogtay oo annagaa ka hor joogna oo intii garaadlaa ka hor joogta. Waa nin sidiisa ah, nin walbana gabadh buu la dhashay, gabadh buu dhalay, gabadh buu qabaa, hooyaa dhashay. Caaqan ama Amazonian qoladan maaragtay diintu weli gaadhin ee bilaa dhaqanka Isaaq waxaa lagu yaqaanay sokiila lahaa Hargeysa hooyadii fanka iyo dhaqanka. Marka Isaaq dad isqabto oo xishoodo oo milgalahoo wax sooro oo wax bixiyo oo dhaqan leeahayene, dhaqan biiskani dee waxa weeyaan khudradda kolkay baxdaba badhna way uraanoo maaragtay way qurmaan, badhna waa la cunaa oo aadamaha ku nool. Bini aadamkuna waxa weeyaan laysma dhadhamiye, waxa weeyaan barh baa jira qurunoo sidaa dadka ugu dhex jira. Marka dee Isaaq anugu iminka jilib sheegi maaye, deese waxay baashii way corkay ku shareerantay, waxay joogtaa maanta Isaaq iyo Gadabuursiin.
Waa dhaqan baan lahayn, xeerbeegti baan lahayn. Bahashii waxa weeyaan waa ina la faguraa. Hanjabaadii iyo lilmadii walaashii ka dhacaysay, haddana inuu maanta intuu xabad u qaato uu geysto meel cidlo ah uu sidaa yidhaahdo oo uu baaskolad madaxa ka saaro, imikaan ku gogeyno, bulaacaddaa kugu rida, anaa meeshan xakuma nayaa, siduu ula hadlayay, qofkii damiir leh ee dadnimo leh ee soomaalinimo ee dhaqan leh ee diin leh dhiiggaa kacaya. Waxa weeyaan marka arrintu caanadaatay dabadood la qabay. Tolkey waa dad maxaa ka iman ka fikira, inagu kiciyuun maaha. Wax walbana hubsiimuu u baahan yahay, wax walbana deganaasho. Ana xalay haddii aan ninkaa meel uu ka dhow yahay aan garanayo, wallaahi oo bilaahi tiirkaa lay saaree, waxa weeyaan laban u kala goyn lahaa. Dese Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa bir Ramadaan. Iminka ma xanaaqsani, ma cadhaysni. Adduunka wax walba way dhacaanoo Muqdisho oon joogaba 800 oo qof ayaa daqiiqad gudahood nafta ka wada baxday. Ya waxa weeyaan Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, iyagana ha u naxariisto. Shayaadiintii dishana Ilaahay maaragtay sharkooga Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahayna ha naga soo afjaro. Marka waxa weeyaan dee magafe inuu Hargeysa ku nool yahay, ilaan Shabaabku waa kuwa dadka way dilayaanoo nafta ka baxaysa. Dee walaashay intaasoo jeer baa la dilay, ya oo taas u dambeysay. Mayd maxaa u dambeeyay kaa la sii sido. Waxa weeyaan dowladda Somaliland hadday la safatay bahashii habar sida ninkan dee dhulka nala dhacay ee isagu dee isaga ilaan baashiisa ma soo dhaafayo, dee YouTube-kiisu shilinkaa yar buu ku eeganaya, isaga iyo qaar badan oo kale on dee aanan istaahilin inaan magacoogana halkan ka sheego ama aan ka hadlo, xaaraan bay iga tahay. Marka waxa weeyaan hilibka walaasha ceebtaada kun ogtahay kuwa looma sheego, inay asturaan oo maaragtay ku maaragtay go-a saaraan bay ahayde, inay YouTube ku kacsadaan oo caawa oo dhan mid kasta oo maaragtay wax magaratay iyo hawsaa isticmaalo. Waxa weeyaan waa sabankan iyo dhaqankan laga tegey iyo diricnimadii iyo dahabkii dhaqankii Soomaaliyeed ee isku naxaya, isku naxariisanayee, diinta lahaa ee asluubta lahaa oo in badan ay ka tegtay. Ilaahay soo hadeeyey. Waxa weeyaan qolada dhaqanka ee Isaaq, ninka ragga looga fadhiyo welibana tolkay ma imanaya Hargeysa, walaa Burcuu tegi, walaa Hargeysuu tegi, walaa meel buu tegi. Gobolkooga ha loogu tago, iyagaa dhibanayaala. Ya waxa weeyaan gabadhii waa in magteedii la bixiyo, dhiiggeygii la bixiyo iyo gefkaa la galay. Sidii tolnimo la arki jiray ee dhaqan la arki jiray ay Isaaq geedka soo fadhiistaan, gogosha dhigaan, ka garbaxaan, maaragtay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar waxa weeyaan sheekhalbeledkii Somaliland ama Soomaaliyeed, oo welibana ah dadkii goobjoogga u ahaa maaragtay udubdhexaadka raggii taagay ee magaca ama dowladdaa sheeganaysiin, raggii maaragtay soo taagay oo maaragtay goobjoog ahaa oo markhaatiga noola ah. Xamastiisi waa inanta adeer buu yahay. Ya in lagaga xishoodo oo la yidhaahdo war haw Isaaq dee haddee ta isdaba qabtade, ilaan dhaqan baan lahayne. Sheekhalbeledkii waxay xurmaynayeen inay inantiisii suuqa la warwaro oo mid caaqahoo diin iyo iimaan lahayn. Ta kale labaad, isagoo diintii Rab Ilaahay caayaya buu miidiyaha ku jiraa. Ninkani waa horta isagu waa dee waxa weya diintuu ka baxay, because publicly ayay ugu jirtaa isagoo diintii iyo Ilaahay caayaya. Marka waa inuu horta dib u muslima oo maaragtay ashahaadada dib loogu qabtaa. Waa in annaga ninkaasi uu maanta Hargeysa tamashlayn uu kolba Facebook iyo kuwa malayacniya ha halkanaan sidaa yeelayoo ma qabinoo waan qabayoo qabniin iyo waxay talefara ka haadee xabaddaa had haysatid. Amnesty International waxay ku taallaa Muqdisho. Xuquuqal iisaanka xafiisyadoodu Muqdishoay ku taallaa, ku yaallaan. Somaliland waxaan ka rabnaa sidii ugu dhaqsaha badan leh sharciga inay dabaqaan oo ninkaasi noo laafiyoon Hargeysa dhexdeeda. Waa ina sharciga waxa weeyaan maanta waxa lagu hayaa wax cad ya inuu xabad intuu qaata baaskoolad inuu meel ayna garanay intuu la tago, ay tiraahdo siday u hadlaysay calooshaa ku xanuunaysa, horaad ii biraysay, war inaan meelo qaarkood markaan marayo isma kala garanayo. So marka waxa weeyaan dowladdaasi waa inay dariiqiga marta iyo Isaaq dhaqanka u yaalla reeraha jaarka ee wada degana waa inay naga garbaxaan labadaa. Ta kale hadday socon waayaan, annagu sharciga gacantaan ku qaadanaynaa. Amnesty International iyo human rightska iyo gabadhu waa Maraykan oo maaragtay saa loo bahdilay ee sidaa laga yeelay ee Shabaab helay, terroristigu helay, magafe helay. Magafe adduunka waa ka mamnuuc, meeshii lagu arko waa lagu toogtaa, xabsi daayin weeyaan. Ninkan waxa weeyaan waa in la xidhaa oo welibana xabsi daayin lagu xukumaa, sababtoo ah inantan annaga geel yaroo la bixiyo iyo mag la bixiyo way nagalaga weyn tahay. Hadday tahay qof loo arkayo waa 1000 iyo 10,000 oo hablaha Soomaaliyeed ayay sharaftay leeyihiin bay leedahay. Safiya Tusmo qof loo dhigi karo qurux, caqli, degeni, sharaf iyo dhaqan ilaa intaa waxay eegaysay lacag ciyaala suuqada hadday tahay waa cirka soo dumay bay odhan lahayd. Inuu lacag intaa leeq uu ka qabo, uu saa ugu hanjabo, uu lacag intaa leeq ka qaato oo uu ka dhigtaba resource meeshii socialkii meeshii lacagta laga qaadanaya socialkii inuu ka dhigto, ya waxa weeyaan waa nasiib darro inuu intaana magaalada iyadii welibana kaaga dareen. Han warwar ka haynay inay bixitaanka ay baxayso, ma Hargeysay ka dhooftaa mise Jigjigay ka dhooftaa? Farta dhuntaan ku hayno Boorama intaasoo habeen kolba xaafad la seexinayay, ya ayaan goobjoog ayaan u ahaa, markhaatiga nool oon saacad saacad ula jiray. Marka waxa weeyaan maanta gabadhaydu way noo bad qabtaa. Soomaali intii sharaf iyo qiimo leh iyo dadnimo leh way ka wada qiiroodeen, siiba dumar oo dhan. Waxay noqotay tusaale ay noqonaysaa haddii tusaale ka dhigayeen xumaan, tusaale qaran weeyaan. Gabadhani waa qaran, gabadhani waa master, waxa weeyaan role model, waxa weeyaan dadka farakutiriska ee taariikhda galaya Soomaali ayay kow ka tahay, sababtoo ah sida dhaqankeega, asluubteeda, waxaanoo dhanna waxaa soo gaadhsiiyey intay isdhowraysay, ay sharafta dhowraysay. Yaan lagu maqlin, yaan la arkin ee sede mas baa galay, mas masuubo ayaa u galay dharkeyga. Deese masuubadii Ilaahay uu ka dejiya, caawa ka dejiya. Intii hore ciyaar bay ahayd, caawa xalay intaana seexan wuu ka degay maskii dhulku yaallaa. Madaxa inaan ka jebino ama ina godka lagu rido maskaasi, inuu god ku jiro oonan indhihiisa iyo codkiisa iyo hadalkiisa dib u maqal. Waxbaan soo dhigayo, waxbaan hayaayo antarbaqash. Hadday dad yihiin kuwani meesha tolkay u jawaabayay inay sidaas sameeyaan, hadday dhaqan kuwii yihiin Isaaq laga arkaya, wallahi may sameeyeen. Maxaa Boqor Buurmadow isaga garansiiyey anoona la hadal inuu isagu intuu isxilqaamo 100 geela, 300 oo geel oo Burco ugu agteeda ugu waxaysan, 100 baan soo qaadayaa oo Farxaan oo inantu yeena iga tegin, ha ii dhex joogsato, 100kii geelaan keenaya. War sharafta xagee laga helaa? Ay leeyihiin wuuna bahdilayaa reerkaaga, annagaa isku filan, isku filaaniyiin. Maxaa kana inaad isku xaartiin ya? War Ilaahay ummadda ilaa waxa weeyaan Waxaad ceebta u taqaanin bay camalkiisa tahay. Markaa Isaaq iyo Gadabursi, Samaroon, Ilaahay baa isbaday. Soomaali bay wada yihiin, dal bay wada leeyihiin, dad bay wada yihiin, waa gacal iyo xigaalo. Mase maaragtay dhaqan xumada iyo kuwa maaragtay caaqa ee meesha ku jira, wixii xun Soomaalida imika weliba takale labaad. Adduunku waagii hore wuxuu ahaan jiray waa la yidhi baa la yidhi. Minute haddaad ri geesk laga tuuro adduunka, Australia iyo Latin America iyo North America intaba isla minutekaaba la arkaya. Baashani waxa weya welibana aanan weligeed ka baxayn. Caaqani siday u hadleen iyo kani siduu maanta walaashay ugu tuntay, weligeed bay ku jiraysaa. Ninkaa inaan aragno oo taxtaxinaya Hargeysa dhexdeeda jooga oo halaygu waxa weeyaan waa godob. Dowladda Somaliland wixii ay ku faanaysay afar madaxweyne iyo doorashaan gallay iyo dimuqraadi baan nahay. War aniga dulmigaa igu samaysan aan weligay kama hadal. Laba dul hooyaday adduunkaan ugu jeclaabaad ii diideen, kuwii ila mid ahaaye ila shaqaynayena ayaan walba Hargeysay joogeen. Nin xilka haya oo ra'iisul ayaa aabbiintuuna dhiman, Allahu naxariistay, yaa u tegey ood u ogolaateen? Wuu iscasilayoo wuu sidameeyo miidiyaha ah. Halkeen ka aragnay warqadna? Halkeen ka aragnay isagoo hadlayana? Halkeen ka aragnay? Illa anigu aniga hadlayay beende. Waxa weeyaan ciyaal anagu ma nihin, waan arkaynaa. Nin laa u doobiye weeyaan, waa halkii doobiye ninkiina adeerkaya doobiye oo nin laa u doobiye weeyaan. Bahashan lagu wada joogi maayo hadday discrimination iyo maaragtay cadgoosiga intaa leh. Marka waxaan sheegayaa dowladda Somaliland ha naga soo garbaxdo iyo qabiilka Isaaq la yidhaahdo aan wada deganahay. Waa anu aflagaadana ma geynayo, xumaanna uma qurayo, igamana geeyaan, se ha naga garbaxaan. Walaashay intaasoo jeer bay dileen oo tii u dambayso tana. Marka waxa weeyaan sharciga haddii lanoo mari waayo oo dhaqankana lanoo mari waayo, war deeniyaho bal kolkaa nin la tumay tala gaadhay, waan isku noqonaynaa de. Markaa wixii ka dhaca ama wixii hadhow toola argoosi ay noqoto, waxaa Cali baa geelaya, annaga shaqo kuma lihin. Sababtoo ah waxa weeyaan ina annagoo dhibana aan ilaa Boorama intay ka yimaadeen odayadayadii inta loo jaray, haddana maxaad u hadasheen, haddana gabadhaydii dadkaygii saa loo galayo oo kuwii waagii la gowracay ee iyagoo iska hurday inta loo yimid la gowracay, wixii dee you name it, wixii dhib dhacday ee tolkey indhaha ka roganayay dee waxa weeyaan ninkii weyn ee garaadle baa ka socda. Wax annagu ciyaal ma nihin, sakhaarin sida kuwa ma nihin, dad qurmayna ma nihin. Sharaf iyo cizi iyo Soomaalinimo iyo diin iyo bishaa Ramadaan fadliga iyaan wax walba ku dhaafina oon qadhufteeda dib loqayna. Marka waxa weeyaan waan cadhadlayaa, waan waxa weeyaan nacam inaan nafiso oon ummadda Soomaaliyeed wixii haddaan qalad qof wuxuu u qaadanayana igama aha ujeedo qof aan ku xumaynayo, waana iska ilaalinaya intii karaankayga, waan iska ilaaliyaa. Sababtoo ah dee waxaan ahay nin Soomaali iyo raggan dadkan aan la hadlayo maca kuwan caaqa ah, nin magac u leh oo magaciisa loogu yeero Farxaan Xidig la yidhahdaanahay. Soomaali gef horena uguma gelayn, dibna ugama galayo, iminkana kama galayo. Se waxaan leeyahay hala naga soo garbaxo. Anigu waxaa iga hadalsiinaya nin walba intuu garanayo gubtaale. Xildhibaan baan u ahay gabadhan yaan u noqonayaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro oo calafan ku leeyahay oo waqtigu igu samo. Ninkii afukaage ama ma inaan u hadlo oon afhayeenkayga noqdo, damiirkayga ay siinaya, dadnimadayda ay siinaysa, dhiigga ay siinaya, wada dhalashadayda ay siinaysa. Marka niyow isjiijiidku ma fiicna. Maanta maradii way naga dhacday. Hargeysa dhaqan iyo fanle waxa weeyaan boog waxay nagu odhanaysaa bar inagu taallay noqonaysaa maanta. Markaa boogtaa iyo bartaas iyo cimaamaddaa inaga dhacday waa niyo isku celiyadii. Annaguna rag garna ka baxda, garna gasho, garna ka baxdaan nahay. Marka inaguna sidaa Boqor Buur Madow annaga oona warwahayn oona wada hadal oo de anagu saaxiib baan ahayn horeyba, ee se hawshaa isku xilqaamay waa rag nuucyaasi way buuxaane.
Dee odayga boqorka waxaan aad baan u salaamay, waxaan leeyahay waa yaa maali jiray, waa waktigeegiie raggii dhiigga.